Inuu wax ka bedelaa. Adigaana og gobolkeennii maanta niman Gadabuursi inay gacanta ku hayaan. Adigaa og yaa sameeyey, ninkaasaa sameeyey. Dhammaantood markaan la xidhiidhay ee la xidhiidhay ina Yabaal oo Gorayo Cawl haysta, oo la xidhiidhay ninka maaliyadda haysta, oo la xidhiidhay ninka waxbarashada haysta, oo la xidhiidhay ninka yacni jooga dhinacan la wada xidhiidhay bara saabka, ee la xidhiidhay mid walba, ee la xidhiidhay kastamiska gobolka Awdal leeyahay, Sayliciya meel walba iyo kastamka magaalada Boorame galbeedkeeda yaalla Qulijeed laga soo qaaday. Markaan dhammaantood la xidhiidhay, nin Isaaqoo meel haysta waa la ii sheegi waayey. Dhammaantood Isaaq baa ku fadhiyey. Ilkacas ka timiday bariga ayaa joogtay. Walaalow, markaa kolley kool baa soo galay, unbaa soo galay ninkii, laakiin ujeeddada anigu aan ku raacay waxa weeye, war ninkaa wasiirnimadiisa aan arkay waxa uu gobolka ka qabanayo, wuxuun baan is idhi haddii uu halkaa tagana ilmaadareyaalo wax ka weyn buu qaban lahaa.
Saylac been baa lagu sheegay. Saylac waxaa haysta nin Isaaqa, ninka Gadabuursi waa ku-xigeen.
Wuu yara xanuunsan yahay Waar Cumarow, nin baa su'aal weydiiyey, u yardaa.
Waar adaa xanuunsanaya, dhegeyso. Ninka Saylac haysta waa
Dee Cumar su'aal dee Cumar aan ka jawaabaya inaad
Abwaanow.
Maxaad u odhanaysaa waa xanuunsanaya? Waa been baad isku sheegtaa.
Su'aasha waad ka warwareegtaan.
Adigu Shakaal, ma jawaab bay noogu hadhay intii muhiimaddu uu sheegay be Soomaaliya?
Soomaali baa
Ilmaadareyaalo ii kaadiya.
Odaygaa fuqfuqina su daacaliya.
Abraar muud galada horta.
Niyow,
Muud galanada. Horta
Soomaaliya niyo arrinkaa aan wareejino, waa sidaa in adeer wixii meesha aan wada joognay ee wax wada wadnay Suldaan Cali baa ka mid ahaa.
Ay, hal hal mar baan
Ah, daa yarada.
Suldaan Cali muud geer galnada.
Soomaali Ah.
Hal mar aan ku saxo, hal mar Shakaalow, hal mar baan ku saxo.
Soomaaliya iyo inaadeen su'aashaana kaaga jawaab inaad.
Maya, ninkaasaan weydiiyey, adiga kuma weydiin saaxiibe.
Idinkaad inaad. Ma abwan abwan Ninkan waad ka warwareegtee, runtaana loo sheegay inaad ninkan inaad
Adiga kuma weydiin.
Sugda, adiga laguma weydiin.
Waxa weeye
Kan waa ninka reer Jabuuti baa maxaa dhigaysaa, Shakaalo?
Laakiin oo ragga Jibriil soo wada hadlaya naga dhex baxnayo.
War waxaan doqolkee horta nin Jamaal watay naga tuurdaa.
Shakaal baan weydiinay inaad adigu muud iska
Waxa weeye Abwan maysugu Soomaali naadeer, Soomaali naadeer inkaadi. Abwan, adigu waad u farsamaysay ninkan, anaa runtoo sheegay. War wax dan Gadabuursi la yidhaahdo oo Gadabuursi maanta intuu shir isugu yimid uu ka wada shiray oo dhinac layskugu waraacay naadeero ma jiro.
Adiga su'aal ba ku weydiiyaa, Soomaaliyo.
Ii kaadi naad abwan, abwan idaa, abwan idaa.
Jamaalow.
Abwan ida, war ikaadi Soomaali, bal ikaadi Soomaali. Wax Gadabuursi shir iskugu yimid oo laga shiray oo dan Gadabuursi oo halkaasaanu raacaynaa haba yaraatee ma jirto. Shal Awdal State ayaa dhowr bilood ka hor la waday. Awdal State halkay ku dambaysay waad ogtaho. Maanta waxa weeye qoladii obsiiye iyo lacagihii hayeen waxay ku shubeen xisbiga Wadani. War adeerow, nin kastaaba qabiilkiisuu raacay oo birtu shalay wada wuxuu kula ahaa Awdal State oo maanta waa kaa adeerkii duulinaya. In adeerow qabiil baa tahay, qabiilkaagana muuji. Suldaan Caligaasi ila adeerkiibuu wadaa oo urur u tartamaya oo tunkaa ku sitaa. Adiga maxaa kaa dhigay waxa weeye qof aan qabiilkiisaba waxa weeye ujeedkiisa u nool? In adeerow, dadkani qabiil bay u socdaan. Wax dan Gadabuursi la dhahdo kuu qufulan waa laga tegay in adeer, waa la dhigay. Dadkani nin kastaaba adeerkiibu wataaye wada in adeer, maxaa ku waalay?
Haa, hadalka Shakaal waxaa iga muuqda ee Shakaal inuuna wadin dan Kulmiye, inuuna wadinow isagu dan personal iyo weliba mid specific isagu wato oo uu rabo in Muuse uu sii joogo si Gadabuursi iyo Somaliland u kala dhintaan. Taasna hadalkiisa ka qaata. Odaygaas hajina adeerkaya inaan ka hadlo ma doonayo kiiskiisa sababo badan aawadood. Inaan ka hadlo oon isaga si scientific u qaatoon heb saajin saajin maanta dhan haya. Waa nin tartamaya, waa nin libaaxa, waa nin adeerkay, waxba ka odhan maayo. Tartan baa ka dhexeeya. Anigu waan ka fikir duwana, ani iyo kuwo kalaba. Haddaan ka fikir duwanahay, macnaheedu maaha inaan caayo oon meel usoo fadhiisto oon isaga wax ka sheegoon personality ku sameeyo. Marnaba cid saa ku sameynaysana kaga raali ahaan maayo. Aniguna inaan ku sameeyo dee waxa weeyaan iima cunto. Laakiin hal midhuun baan kuu sheegaya. Inta badan waxaa ku soo celceliyaa xisbiga Kulmiye waa xisbi inta badan waxa weeyaan Gadabuursiyo, waxa weeyaan isku hayntiisa iyo waxan. War Kulmiye iyo Saajin marka laga hadlayo, Saajin wuxuu lahaa han madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. 2000 markii ugaaska la celinayana xaadir buu Saajin ahaa. Markii waxa weeyaan odayada dhaqanka u tegeen, anu intaad ogtahay inay Shakaalo in ka badan baan ogahay. Dhegeyso Jamaal nadar mayde Jamaal dhegeyso.
Horta Shabaalo, adina ma horta mise waan ka degnaa meesha. Nafar Kulmiye ku dhageysan maayo, 90-kaba saasuu kugu soo cararaya. War Kulmiye waana daayay, positionkiisiina waxaa galaya xisbi kale ayaa galay, ama Hilaac ha noqdo.
Wareedhe, hawadan ka baxaye. Inaa lillaah, maba joogin.
Maka ha noqdo. Ma garatay? Marka Kulmiye anigu markaan adeerkay intaan ku wataa iskaga tago, war Kulmiye ugaaskaygu halkaa laga celiyayo, xabad lala dhacayo, wax kasta lagu sameeyey, ayuu weli maanta ugu faraxsan yahay, wuu ku qoslayaa, wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan aniga unba wax samayn kara.
Soomaaliya la dhameeyey in adeer.
Waana dhegeysadeen iyo waxa la wadha dhegeysan iyo mudgal waxaa la dhamay.
Waa la dhameeyey, iska hadli adu maad cusub tahay inaad reer xamas cusub baa tabaad sidee.
War anagu ni
Baasha ma fahansanid bay meel baad dhex galaysaa.
Intaad og tahay in ka badan baan ognahay.
Dee muu sheer gelinayo wax walbaa ka hadlinaya arrinka waa la dhameeyey.
Waxaan Soo dhiga markaan soo dhigto hadlide.
Dee may soo shaqo saddex midho qaado maad hadli maanta oo dhan waa sidee.
Ninka horta maan hadalka inaad qaadan aqoon.
Cabdirasaaq, yar sug, bal hal daqiiqa sug inaad soo kufiye, yar sug inaad yar sug.
Haa, war adeer, ninka anaga ugaaskayga halkaa intuu galay xabad la dhacay ee wax uu doono ku
Cabdirasaaq
Maadaa ka horreeyey?
sameeyey.
Haa, ana ka horreeya, ha. Marka waan sugaya Soomaali ha soo dhigo.
Haye.
Haa, halkaa ninka wuxuu doono intuu ka sameeyey, qofkii anaga noogu sarreeyey intuu halkaa xabad iyo wax kasta ula istaago wuxuu doono ku sameeyey. Ninka wadadii African Bank uu dhisayay ee Boorami iyo isku xidhaysa Looyacdo joojiyey ee awood isagu leeyahay ku joojiyey. Ninka waxa weeyaan 3 kilomitir oo wadada corridorka ee Berbera, wadada corridorka ee kasoo gelisay Wajaale iyo deegaanada kasoo gelisay gobolka Awdal leexiyey, 20 kilomitir u leexiyey. Hadda 3 kilomitir ayuu 20 kilomitir u leexiyey.
Waa gartay.
Anaga naga dhaadhicin maysid maanta kaalayo doorta ninka xildhibaanaan leenahay iyo waxa weeyaan sharaf iyo midna aanan ku ogoleen. Naga dhaadhicin maysid, nagu khasbi maysid. Aantan waa go-aan gobolku gaadhay wey, waanaad arki doontaa natiijadeeda 13-ka Nofembar baad arki
Cabdirasaaq, usii daadaba inaad xisaabtan aad isweydiinaysay iyo waxa way xisaabtankan aad wadda inaad ergadaruusi isma
War anaga adeernimada xisaabtaasa naga weynayo.
Waxa weeye inaad
Ah, wuu soo dhigay Soomaali Jamaalow, wuu soo dhigay.
Cabdirasaaq u dhib.
Ha.
Xisaabtan uu isku dhuftay ninkan iyo waxa weeye mataqaanaa waa hawla leeyahay.
Anaga ka horreeyay Cabdirasaaq adabe adu Cabdirasaaq.
Haye, sii daa, sii daa, oo sii daa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo warta amuuraha la isku indhaha la iskama tuuro. Inagu waxaan ka hadlanaa danaheena gobolka Awdal. Hebel iyo hebel iyo adeerkay kanaa iyo habaryartay tanaa kama hadlano. Inagu waa inaynu ka hadalnaa danta populationka.
Markaa dadka gobolka Awdal adeerkaa bay ku jirtaa, Maxamed Cali, taasa.
Mayay, dhegaysade. Waxa weeyaan inagu
Gadabuursiga qanciin adeer.
Meeshay danteennu ay ku jirtay gobolka Awdal, hadday maanta saajin ku jirto saajin baan odhan lahayn, hadday xisbi kale ku jirtana xisbi kale umaan odhan lahayn. Innaga danteennu waxa weeyaan, horta anu qof ay mushtaraan hay waa kow, gobolkana ku xidhan, ma fahantay? Waxa weeye, dhegeysa hadda Shakaalow, runtana waan ogahay. Waxa weeyaan iminka waxaa tidhi gobolka Awdal waa laga kaxeeyey ninkii kastamka Saylac joogay, soo maha? Waa been waxaas, waa been, wallaahi waa been. Inagu ku-xigeen baan ka nahay, laba nin baa meeshaa iska haysta, ninka ciidanka ku-xigeenka kaa, ninka Maxdacase ka shaqeeyo iyo ninka kastamka haysta. Waxay doonaan ayay ka sameeyaan Saylac, cidna isma weydiiso. Weliba waxaan ognahay gobolka alaabta ku socotaa inay ka cashuur badan tahay oo dadkeennii lagu qasbay magaalada Berbera, iyadoo Saylac lamaroon ognahay, ma fahantay? Dhibaatadaana waxaa keenay cashuurta lagu qaaligareeyay ummadda. In adeerayaanow, run aan isku sheegno, innagu jeel madax ka furan baan ku jirnaa. Waar dantii dadkeennu lahaa iyo dhaqdhaqaaqii waa la xidhay. Xisbigaa Kulmiya uu xidhay, dhulkuu la dhacay, dan inooma aha. Waa dhimayow, nin ceelka ku jira ka warrami kara, laakiin kama warrami karo inan yaroo joogaa Yurub oo aan wax interface iyo waxa la kala macaashayo aan gobolka garanin. Iminka Cabdirasaaqaasi wuu joogaa wadanka, haddana runta ma sheegi karo, waayo waxa kaga mudan inuu dadkaa dhan iyo gobolkaa dhan inuu u baabiyo ninka qabyaalad. Waa nin waxaana laga koro. Waxa weeyaan innaga danteenna gobolka Awdal markaad maanta arkayso magaalada Boorama ka soo qaad, intaasoo masaakiina oo aan cunto haysan baa jira, intaasoo agoonaa jirta. Jaamacaddaa lacagta lagu aas-aasay ay dadka qurbuhu bixiyeen, 10 arday sanadkii ma qaadaa?
Oo agoona shan arday ma qaadaa oo bilaash ma ku siisaa jaamacadda Camuud? Waa maya. War waxaasoo dhan in laga tashado oo aqli gobolkan loo noqdo oo dib layskugu noqdaa horta way fiican tahay. Nimankan maanta yimid, ama meyl ha ahaado ama ninkan maanta wasiirka ahee yidhi waxaan ku biiray Waddani, waxa weeyaan waxbuu arkay, waddankiibuu darsay. Waxay noqotay 0 to 0 inuu gobolkani joogo. Wixii uu soo qaadayna bannaanka laga mariyey.
Maanta inay Xirsigaab hoos joogsadaan oo gidaar lagu arko oo la qiimayn waayaa oo halkaa lagu arkay iyaga iyo 11-kii bilood waxay ka soo shaqaynayeen gidaarkaa xun, inaadero ma sharaf baa?
Inadeerow dhegeysa, haddaaman Kulmi, maadaama wuxuu u tegi lahaa Kulmi oo wuxuu sameeyey aan ognahay.
Maya. Aamina Wadani baa saddex cisho loo ciyaaraya, xisbiyadu u ciyaarayeen. Waa gabadh Wadani ka soo baxday.
Wadani iyo dhegeyso, soo looma ciyaareen labadan xisbi Aynu labadan xisbi.
Hadee. Aqoonyahankii Gadabuursigo in gidaar lagu arko oo laga dhaqaaqo oo weliba la yidhaahdo markaan kursiga tagna kadib baynu arrinkaa ka wada fadhiisan doonaa.
Shakaalow, maalmidan ku weydiiyo, Shakaalow, laba xisbi baa jira. Labada xisbi kuu ku biiraaba inadeero qalad buu u arki lahaa. Maanta Jibriil Yoonisoo laba xisbi wata oo Laba xisbi wataa, midaad raacdo maad garateen, waxaad odhan lahayd waad iska aamusi lahayd.
Ka soo baxday.
Haddaad mid raacdo, mid walba uu ku eedaynaya. Marka waxa weeyaan, walaalow, taasi anu xisbiga ninkan kuma canaananayo. Haddii gobolkan wixiina uu soo dhicin waayaan nimankaasi ama xisbigaasi uu furfuri waayo, waxaan aaminsanahay inaynu bil gudaheed kaga tashan karno oo indanaheena raacan karno. Anuu hadalka waxaan ku soo goynayaa, warniyow dadka hala sugo. Gobolka wax dhex yaalana waan ognahay, annaga uga waroon. Run baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan halkaasaa moogtahay cashuurta iyo wax wal wixii la qaato baysta baysta banaan u ogaa. Cabdirasaaqaasi aniga igama sheekayn karo, gobolkana wuu joogaa. Hay, marka waxa weeyaan
Waxa ugu weyn ay ku kaambayn garaynayaan maantana uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Gaabay sheegeen.